Muddo 2 bilood ah ayay soo socotay dowradan, maanta ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona ay ka faa'iidaysteen arday aad u fara badan, kuwaasoo kor u dhaafayaan 40 arday, isuguna jira qayb wax ka barata markaskan iyo qayb kale oo aan ka tirsanayn ardayda. Xafladan quruxda badan ayaana lagu maamuusay.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن.
Markaska aan ka hadlayno waa markaska barashada shareecada Islaamka ee Badruddiin oo fadhigiisu yahay xaafadda Islii, gaar ahaan Juuja ee magaalada Nairobi. Waxaana xafladan kasoo qayb galay culimo, waalidiin iyo ardayda markaska, iyadoona waalidiintii iyo culimadii maanta kasoo qayb gashay ay ka marakaceen dadaalkii iyo juhdigii dheeraadka ahaa ee mucalimiintu geliyeen ardaydan. Qeybo ka mid ah ardaydii ka faa'iidaysatay dowradan oo soo socotay muddada 2da bilood ayaa goobta kusoo bandhigeen kutubtii ay kaga faa'iidaysteen dowradan.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
Sheeg suuradda ay ku jirto iyo aayaday tahay. Waxba uma tarin xoolihiisa iyo wixii uu shaqaystay.
Jawaabta waa maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Suuradda ay ku jirto waa Suurat Almasad.
Sheeg suuraddan tafsiirkeeda. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaaja.
Wara'ayta aad aragtid, annaasa dadka, yadkhuluuna ayagoo soo galayaan, fii diini illaahi diinta Ilaahay, afwaajan ayagoo koox kooxa. Sheeg suuradda ay ku jirto iyo aayadda ay tahay. Waxaa ii sugnaatay diintiina, anigana waxaa ii sugnaatay diinteeda.
Jawaabtu waa lakum diinukum waliya diin. Suuradda ay ku jirtona waa Suuratul Kaafiruun.
Sheeg aayaddan tafsiirkeeda. Lam yalid walam yuulad.
Lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin.
Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ku bilaaba. Arraxmaan, Allah soo naxariista, naxariista guud. Arraxiim, Allah soo naxariista, naxariista gaar. Qul dheh Nabiyullaahi Maxamedu, huwa arrinku wuxuu yahay Allahu Ilaahay, axadun waa keligiisa. Allahu Ilaahay, assamad waa midka arrimaha loola qasdo. Lam yalid wax ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin.
Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allahaasoo naxariista guud naxariista. Arraxiimi, Allahaasoo naxariista gaarka naxariista. Qul dheh Nebiy Allahu Maxamedo, acuudu waxaa magan galayaa, birabbi nnaasi dadka rabbigooda, Maliki nnaasi dadkii boqorkooda, Ilaahi nnaasi dadka ilaahooga, min shari lwaswaasi kii wax waswaasinaya shartiisaan ka magan galaya, alqannaasi kaasoo dhuumashada badnaa, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya, fii suduuri nnaasi dadka qalbiyadooda, min aljinnati jinniyaa ka magan galaya, iyo wannaasi dadka.
فيا أيها الحشد المبارك من الآباء والعلماء والزملاء الأفاضل، وقفنا أمامكم ونلقي إلى آذانكم الواعية شيئا من درس اللغة العربية بأسلوب الحوار، ونقول بالله توفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك يا أخي؟
بخير والحمد لله.
ما اسمك؟
اسمي صفوان.
أين تسكن؟
أسكن في إسلي.
كم عمرك؟
عمري 13 سنة.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam muxuu samayn jiray marka loo keeno cuntada? Qofka u keena muxuu dhihi jiray? Sidoo kale hadduu cuntada ka helin?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qofka cuntada u keeno oo u mahad celin jiray, hadduu cuntadaas ka helin oo ka tegi jiray asoo wax dhihin.
Hadduu ka helana wuu cuni jiray.
Xadiidkan tafsiirkiisa ii sheeg: Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi.
Man qaama, qofkii istaagaa, ramadaanan, bil Ramadaan, iimaanan, iimaan dartiis u istaagaa, waxtisaaban, ajar raadis u istaagaa, qufira lahu, waxaa la dhaafayaa, maa taqadama, wixii hore, min dembi, dembi.
لم، لما، ألم، ألما، لام أمر والدعاء ولا في نهي والدعاء. لم يسافر زيد. لم حرف نفي وجزم وقلب. يسافر فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه السكون. زيد فاعل يسافر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره.
Culimadii iyo waalidiintii kasoo qayb galeen xafladda khatanka dowradan ayaa ka hadleen goobta, iyagoona dhiirigeliyeen ardaydan, sidoo kalena u mahadceliyeen mucalimiintii wakhtiga iyo dadaalkii dheeraadka ahaa geliyeen ardaydan, sida quruxda badan usoo bandhigeen kutubtii ay kaga faa'iidaysteen dowradan.
Run ahaantii macallimiintu waxay bixiyeen didaal aad u badan, 2 bilood oo lagu bartay tafsiirka Qur-aanka qayb ka mid ah, axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam, siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdii wanaagsanayd, luqadda Carabiga qayb ka mid ah. Run ahaantii waa didaal aad iyo aad asaatidadu ay bixiyeen. Ilaahay khayr badan Allah ku siiyo. Waalidiinta waxaan rabaa inaan idhaahdo: waalidow, zamanku waa zaman xun, xilligu waa xilli adag, waa xilli u baahan ilmahaaga inaad la dagaashid, waa xilli u baahan ilmahaaga inaad didaal badan gelisid, waa xilli u baahan awlaaddaada inaad ilaalisid. Run ahaantii waa la socotaan, gurigii waxaa noo yaalla TV, waxaa noo yaalla telefoon, waxaa noo yaalla laptop iyo telefono iyo iPad noo yaalla, oo in cunugu uu dunidii oo dhan qaybaheeda kula soconayo. Waalidka waxaa looga baahan yahay cunugiisa asagoo dagaal ku samaynaya inuu xakameeyo taleefonka, uu ka xakameeyo telefishinka, uu ka xakameeyo laptopga iyo teleefanada iyo qalabka guriga yaala electroniga, inuu intii tabartiisa uu ka xakameeyo. Haddii lacalla cunuga uu fiirsanayana in wax wanaagsan looga shido, waayo dhaqanka xuni midka hadalka ku gudba iyo midka muuqaalka ku gudba, waxaa daran midka muuqaalka ku gudba.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey majliskan qiimaha badan. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mucallimiinta iyo mashaa'ikhda juhdiga badan kusoo bixiyey marka koowaad waxbarashada ilmaheenna, marka labaad noo soo abaabulay xafladdan qiimaha badan. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr mucallimiinteenna iyo mashaaikhdeenna. Ilaahay hain kaga amaalmariyo, kaga amaalgudo waxaad qabateen oo wanaaga.
Maasha Allah, Qur'aan ma kaseynin, dugsiyaal badanna wuu soo dhigte. Markaa inta keenaayo alifka xataa ma kaseynin, laakiin hadda maasha Allah salaadii xataa wuu dukanaa, Qur-aanka uu gaarin xataa wuu akrinaa, because ilmuhu ku dhex jiro Qur-aanka ay akrinayaan. Maasha Allah, ilmihiina waxaa dhihi lahaa dugsigan hadday nii dhigtaan dugsi fiican waaye. Aniga ahaan, aan hooyo ahaan, aad iyo aadaa uga hele. Qur-aanka uu gaarin xataa wiilkayga maasha Allah wuu akrinayaa.
Ugu dambeyn, Sheekh Maxamuud Cabdi oo loo yaqaano Sheekh Weheliye, oo ah maamulka markaska Badruddiin, sidoo kalena gacanta ku hayo Masjidul Fatxi oo ku lamaanan markaskan, ayaa ka warbixiyey xafladan.
Dhammaan waalidiinta sharafta badan, ardada, xaadiriinta, marti sharafka, waa u mahad celinaynaa, waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah ku jaseeyo soo xaadiridda ay maxfalkan soo xaadireen. Xafladdu waxay ka koobnayd qaybtii ardada labadan bilood kitaabada baranaysay iyo sanadkii maadaama u dhammaaday itixaamo lasoo qaadaa jira, ayagana ardadii kaalmaha gashay amaalmarintooda meeshay ku jiraan.
Ardadii farta dhammaystay xafladooda weyneyd ayadoo dhimanta ayagana in wax laga sii arko.
Markaska Badruddiin waa goob lagu barto shareecada Islaamka qeybaheeda kala duwan, iyadoona heegan ay ku yihiin mucalimiin aqoon durugsan u leh shareecada Islaamka. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.